Xalay xilli uu kusii wajahnaa hoyga uu ka deganaa magaalada Beled Xaawo ayay rag hubaysan oo saddex lagu sheegay tiradooda wadada u galeen, sida la sheegana halkaas ayuu ku geeriyooday. Maxaa xalay ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Xogaha aynu saakay ka helayno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay kusoo waramayaan in xalay la dilay taliyihii saadka guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkii lagu magacaabayay Jaamac Xasan Aadam. Waxaana la sheegay in xalay kooxa hubeysan ay ku dileen gudaha magaalada Beled Xaawo. Sida warbaahintu ay xogta ku heshay, xalay xilli uu kusii wajahnaa hoyga uu ka deganaa magaalada Beled Xaawo ayay rag hubeysan oo saddex lagu sheegay tiradooda wadada u galeen, sida la sheegana halkaas ayuu ku geeriyooday taliyihii saadka guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dilalka qorsheysan ee nuucani oo kale ah kuma badna, marka laga reebo in isku dhacyo ka dhaca magaalada iyo dagaalo toos ah oo magaaladaasi dhowr jeer ka dhacay ay dad badan oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen. Balse dilalka madax jebiska ah sida loo dilay taliyihii guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka horey ugama jirin magaalada Beled Xaawo. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka Beled Xaawo iyo mas-uuliyiinta magaaladaas wax faahfaahina kama aysan bixin dilkii xalay saqdii dhexe ka dhacay ama xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Faahfaahinadii kusoo kordha dilka ka dhaca Beled Xaawo, wararka iyo warbixinada kala duwan ee Galgaduud TV ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo, daawadayaal.